Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sola Portal, waxaa idinka soo salaamayaa caasimadda koowaad ee waddanka Koonfurta Africa, magaalada Pretoria, oo maanta aan soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay isla magaaladan Pretoria. Runtii waxaana loo soo dhoweeyey si meeqaam sare ah safiirka iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqo gala safaaraddan oo ku taalla bartamaha magaalada Pretoria. Waxay daris leeyihiin safaarado badan oo Maraykanka, Hindiya, waxayna degan yihiin guri runtii aad u qurux badan oo meel doog ah, calanka Soomaaliya yaallo. Marka bal waxaan isiri asxaabta baraha bulshada igala socda, bal aan isla daawano gurigan Soomaaliyeed oo ku yaalla waddanka South Africa. Dabcan saddex caasimadood ayuu leeyahay waddankan. Meeshan waxaa jooga executive branch, madaxweynihii, dowladdii iyo safaaradihii. Magaalada Cape Town waxaa ku yaala baarlamaankii, Bloemfontein magaalada yidhahdo waxaa ku yaala maxkamadihii. Marka waad ujeedaan Embassy of Federal Republic of Somalia, waddadan ayay ku taallaa caanka ah, meel aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan gelayaa gudaha safaaradda, ayaan rabaa in aan isla eegno. Space ahaan aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waxaa ugu horeyn isheeda ku soo dhacay waa calanka aan qarsoomin ee shanta xidig buluugga ah, quruxda badan, originaalkii ahaa oo iminka dabayshu way yar tahay, ma babanayo. Inta badan waxaad arkaysaa isagoo babanaya, waana sharafta karaamada qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo Soomaali jecel. Spaceka guriga safaaradda consulka oo shaqooyin aad u fara badan muwaadiniinta lagu sameeyo aad ayuu u weyn yahay. Waxaana soo geli karaa ilaa iyo 30 gaari ayaa la dhigan karaa halkan oo lagu parking garayn karaa. Marka maanta kale markaan soo boqonaya muwaadiniin ayaa shaqo loogu qabanaya. Dhankan haddii aad eegtaan waa gardenka hore ee safaaradda. Marka calankana halkan ayuu yaalla, waad ujeedaan, guriga ayuu saan u eg yahay. Gurigana aad ayuu u weyn yahay. Marka waxaan doonayaa in aan ku sii socdo dhankaas. Bal horta intuso hal mar calanka, hal mar isha aan ku dhufsado. Waa kan, waa guriga Soomaaliya. Waxba ma dhaanto any other city of Somalia ku taalla. Magaalo Soomaaliya adoo dhex jooga nabad baad ku helaysaa haddaa albaabkan soo geshid. Waa man dakhala beyt Abu Sufyaan oo kale waay. Marka nabadaad helaysaa meeshan haddaad soo geshid. Marka waxaan u wareegayaa dhankaas. Ma rabo shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo xafiisyada iyo meelaha arrimaha Soomaaliya laga maareeyo ee waddankan muhiimka ah ee South Africa in aan kamerada ku qabto. Dad baa jooga, baasaboro loo sameynayo, documenti loo sameynayo. Marka waxa aan jeclaystay keliya waan isiri bal haddii aad timaadid magaaladan Pretoria oo aana ka fogeyn oo ilaa iyo 45 daqiiqa ayaa looga socdaa Johannesburg oo ah caasimadda ganacsiga ee waddanka South Africa, waxaan isiri safaaraddii adoon tegin maaragtay ha soo laabanay. Dhankan waxaa ku yaala, saad ku aragtaan, masaajid lagu tukado. Dhankaas dambena meel tennis lagu cayaaro, sport lagu cayaaro. Dhankana meesha baasaboorada, immigrationka, consulka, wax walba ay yaalaan. Marka baabuurtii safaaradda halkan ayay taallaa. Runtii space waa weyn yahay, aad ayuu weyn. Meesha calanka aad arkaysaan ilaa iyo meeshan diplomatic services oo kala duwan ayaa degan oo jooga. Marka bal waxaanu gelaynaa ugu horeyn dhankii safaaradda. Aad ujeedaan inta waxaa ku qoran consulate section. Waqtiga ay furan tahay waa Isniin ilaa Khamiis, 9 subaxdii ah ilaa 1da, kadibna 2da ilaa 4ta. Jimcaha, weekend and holidayska way xiran tahay. Waa space aad u weyn oo muwaadinka loogu sameeyo. Waad ujeedaan dadku meeshay fadhiistaan oo serviceka loogu sameeyo, inta ayay ku sugayaan. Calanka Soomaaliya iyo calanka South Africa ayaa halkan yaalla. Marka the main building of the embassy waa halkan ayay ku taallaa, meesha ugu dambeysa ilaa iyo kor. Marka haddaa intuso astaanta qaranka Soomaaliyeed, waad aragtaan Federal Republic of Somalia, safaaradda, embassy. Isla markiiba waxaan arkaynaa safiirka, Ambassador Maxamed Cali Mire, iyo madaxweynaha South Africa. Waxaan filaya inay tahay markii waraaqaha uu ka guddoomayay. Waxaad arkaysaa meeshan staffka loo ogol yahay, dadka muwaadinka loo shaqeeyo xagga ayuu ku sugayaa. Marka shaqaa socota, codkaygana waan gaabinayaa. Waxaa ku dhegan astaamo lagu yaqaano hidaha dhaqanka Soomaaliya. Xafiisyo kala duwan oo dhowr floors ah ayaa meeshan ku yaala howlwadeennada. Markaas saan idinku sheegay, ma sii dhexgelaya gudaha. Inta waa media section. Somali National TV ayaa xafiiskooda Halkan ku yaala oo ka shaqeeya media section oo safaaradda loo shaqeeya waad arkaysaan. Isla markiiba madaxweynaha ayaa maaragtay soo horbaxay. Shaqo fiican ay halkan ku hayaan, kaamirooyinkooda wax walba way u yaalaan. Halka dambena waa meeshay ku baashaalaan xilliga relaxationka, tennis ayay cayaaraan, meel baashid ayaa ku taala. Marka waa the media section of the embassy oo madaxweynaha sawirkiisa uu yaallo. Halkan waa halkii dambe oo aan ka nimid. Meeshu waa meel gob oo aad iyo aad u qurux badan. Waad ujeedaa, tiimra ayaa ku yaalla. Marka dhankaas kale ayaan aadayaa. Marka dabaqyo, dhowr dabaq ayaa ku taalla. Dhanka miidiyahana gacan aad weyn ay iga siiyeen intaan ku sugnaa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria. Greeting from Muqdisho 1977, Curuba, quruxdii iyo qaayihii Soomaaliyeed. Waxaan filayaa halkan inuu ku yaallo xafiisyo cultural attaché inay ku taallo, xafiisyo aad u qurux badan, meetingka uu ka dhaco. Waad ujeedaan, waa meel aad u qurux badan oo qof walba oo Soomaaliya uu proud uu ku noqonayo. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo South Africa sawirkooda halkan ku dhegan. Halkana waa meesha dadka lagu qaabilo oo Embassy of Somalia in Republic of South Africa, safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Africa. Marka sii gudbaya, halla aamusaa la yidhi meeshan, silence please. Dabaqa kore ayaan iminka aadaya. Waxaad ku aragtaan taariikhihii Soomaaliya meel bay ku dhegsan yihiin. Gurigana waa guri aad iyo aad u qurux badan, masha Allah. A second consular xafiiskiisa ayaa maaragtay halkan iga soo horbaxaya. Dhankanna waa dhanka quarterka safiirka iyo ku-xigeenadiisa ay ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, ambassador personal assistant qolkiisa waa halkan. Marka waxaan isku dayayaa xafiiska safiirka haddii uu furan yahay in aan eego, isla markaana aan weydiiyo inaan geli karo. Meel aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Safiirka waa ka maqan yahay xafiiska, waa good. Marka waa waxa ugu horeeya waa receptionkan aadka u qurux badan. Waxaa inta ku yaalla xafiiska uu ka shaqeeyo oo calanka Soomaaliya buluug u yaallo, labada madaxweyne, labada calan iyo meesha safiir ku shaqeynayay. His Excellence Maxamed Cali Mire, ambassador oo ah shakhsi khibrad weyn aad u leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africana, runtii ay yidhaahdeen shaqo aad u wanaagsan ayuu jaaliyadda u hayaa, isla markaana ay khibrad weyne ku leh dhanka iyo diblomaasiyimada waddankan muhiimka ah ee Koonfurta Africa. Marka documenti waraaq ayaa yaalla, ma rabo kamerada inay gaarto. Marka waad ujeedaan, waa xafiis aad u qurux badan oo madaxtooyadii Soomaaliya. Waxaan arkaa waraaqo iyo documentaries, embassy community support project, jaaliyadii aad u caawintaa. Marka waa kaas. Inta kale ruleskan aad uga helay, head of the mission inta waxa ku qoran waad ujeedaa. Waana wax aad u fiican, sababtoo ah smartphone iyo electronic device lama soo geli karo meeshan. Micno weyn ayay ku fadhiisaa. Markaad ujeedaan, waa jawi aad u qurux badan, meel aad u qurux badan oo qof walba oo Soomaali ah shaqo loogu qabto, shaqaalo badan oo carbisan ay joogaan, miidiyaha, cultural attaché, kuwo kala duwan ay ka shaqeeyaan. Marka intaas ayaan rabay inaan maaragtay idinla wadaago. Waxaana aad u mahadsan dhammaan shaqaalaha, ugu horeeya safiirka Maxamed Cali Mire dhanka miidiyaha oo xad oo aad noola shaqeeyey intaan meeshaan ku sugnayn. Waxaana kusoo afjarayaa laba image oo runtii aad u qurux badan. Gabadhan Soomaalida quruxda badan waxay leedahay "Waan jeclahay waxartayda", iyo masaajidka qadiimka ah ee caanka ah qof walba oo Soomaaliya yaqaanay kusoo afjaraya. Wabillahi towfiiq, waa Sola Portal leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.